Diinta caasinimadeeda. Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Raba calimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima calamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta asamiicu alcaliim. Alxamdulilah, ilahay maadiisa haddana mar kale aan hawada kusoo laabanay, annagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebayn. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryey ilahna naga dhigaa kuwa ku camal fal waxay sheegayaan iyo wixii loo sheegaba. Sidaa xalaqada hore aan noo socotay, waxaan ka hadalnay Ilaahay subxana wa tacaala waxyaabahu ummadiisa mu'miniinta ku galladaysta. Waxaa ka mid ah inuu khayrka israaraaco mar kasta, inuu qofka muslimka ah oo waqtigiisa uu ka faa'iideysto. Waxaan kasoo baxnaa dhana shahal barakaysan oo Ilaahay subxana wa tacaala aan ugu dhowaanay cibaadooyin fara badan, hadday ahayd sadaqo, hadday ahayd qiyaamo leyl, hadday ahayd salaad, qiraa'at alqur'aan. Camalkaas waxaa wanaagsan aan yiri inuu daa'im ahaado. Walidalika nabiga calayhi salatu wasalaam xadiiskii Caaisha, axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qalla, uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu ugu jecel yahay camalka ugu jecel yahay, wuxuu yiri kan daa'imka mar kasta oo socda, haba yaraada, wax yarba ha ahaada. Saas daraaddeed ayaa waxaa niri istimraariyada in lagu dadaalo. Walidalika soonka Shawaal, bishan waa bil idana la soomayo. Shawaal hadduu dhamaado, waxaanu bilaabanaya haddana xajki, ashhur xurum ayaa bilaabanayo oo cibaado kale ah idan ah. Walidalika waxaa la doonaya qofka muslimka aan xajinin inuu mar kasta waajib saaran weye, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu fardi yeelay soonka, sida ugu fardi yeelay salaada ayaa xaj lagu waajibiyey. Wuxuu kamid yahay arkaanta islaamka, buniya islaamu calaa khamsin uu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam. Shanta lagu dhis waxaa kamid a xaju lbeyti man istataa ilayhi sabiil, inuu xajka aado. Bal xajka wuxuu benefit iyo faa'iido badan oo ka helaya qofka muslimka ah, kaasoo ah man xaja falam yarfud. Nabiga calayhi salatu salam wuxuu leeyahay oo ninka aan faskhi iyo wax ku dhicin, wuxuu leeyahay rajaca ka yowma waladati umma. Xadiis kale wuxuu ahaa alxaju almabruur laysa lahu jaza ila aljanna. Waxaasoo dhan inuu ilahay xajka qofku ka aqbalo abaalmarin kale ma laha ilaa janno ma ahane. Wuxuu noo sheegayaa ninka xajiya oo aan faskhi iyo xumaan aan ku dhicin inuu Ilaahay subxana wa tacaala gurigiisa uu soo laabanay qofkaas inuu qof oo dembiga sida hooyadiis maalinkay dhasho kale cunug yar dhasho ama uu soo laabanayo. Taas waxaa usii dheer fariidada uu gudanayo. Muslimka cumrigiisa ma garanayo goorta uu dhammaanayo, ma garanayo goorta halka loo soo joogo, ma kasi kara. Saas daraaddeed qofka waxaa fiican inuu khayrka ama wixii hadduu awoodo. Walidalika man istataaca ilayhi sabiil. Nacam, culamada madhabka Shaaficiyada iyo keyrkooda waxay qabaanba in xajka dib loo dhigan karo, laakiin way banaan tahay wey qof maadaama istidaaca lagu xiray ayaa bitaraakhi uu yahay gadaala loo dhigi kara asaga la leeyahay. Laakiin waxaa wanaagsan mar kasta cid kastoo awoodo inuu xajkaas u guto oo isagoo Ilaahay subxana wa tacaala marka ugu horeysa waajibkii uu saarna iskaga rida, marka xigtana si uu dembiga Ilahay ugu soo mayra, ugu soo dhaqaa, isla markaasna uu soo laabtaa gurigiisa uu kusoo laabtaa asagoo aan dembi lahayn sida hooyadiis oo dhasho kale ah. Haddii aan marka xajka aan ka saas yahay, waxaan xalaqooyinka soo socda insha Allah aan kaga hadli doonaa arkaanta xajka aan kaga hadlaynaa, si dadka ay u ahaadaan calaa wacyin. Maxaa yeelay xajka waa ka duwan yahay cibaadadaha kale. Waa cibaado u baahan safar u baahan weeye, cibaado u baahan weeye, saad ay u baahan tahay qofki inuu qaato wuxuu sahay uu wado uu kusii maro. Waa cibaado balse uu ku tilmaamay nabiga calayhi salatu slam markay dumarka ka hadlayeen, markay u tageen ay yidhaheen rasuulka Allow, ragga waxaa lagu waajibiyey ama waxaa loo baneeyey jihaad fii sabiilillah u ah meesha cibaadada ugu sarreysa qof inuu naftiisa ilahay dartiisa u horo. Annaga haddaa dumar nahay, ragga way naga tageen markay yidhaaheenna, wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam xajiya uu yidhi xajka jihaadni ah. Dumarka xajka jihaad uu yahay inay aadaan waa ayagu jihaad ka qayb galeen uu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu leeyahay mashaquu leeyahay, dhibuu leeyahay, dulqaadu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay cibaadada culamada markay kala qaadayaan noocyo u kala qaadaan qaybo. Cibaado waa cibaado qowli ah oo qowl kale kaaga baahan. Waxaa ka mid ah dikriga, qofka inuu Ilaahay asagoo fadhiyo, asagoo iska taagan, wuxuu asagoo hoolka wax kale meel usuu rabo taagan yahay oo hay-aduu rabo yahay ayuu iska cibaadaysan karaa, oo subxaana Allah walxamdulillah hadduu yidhaaho dikriga Ilahay ku jiraa. Walidalika cibaadadaas waa cibaada qowliyo, wax dhib ay leedahay mala, mashaqe ma laha. Walidalika dadku way u fududahay, laakiin haddana ma sameeyaan. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye wuxuu noo sheegayaa Kalimaatan inay kalimataan khafiifataani oo fi lisaani oo xabiibataani cinda raxmaan ah oo ah saqiilataani fi lmiisaan. Wuxuu dhan waxay leedahay subxaana Allah walxamdulillah. Halka dadka ma dhahaan dikriga oo Ilahi subxana watacaala wala dikrullahi akbar, laakiin tawfiiqda Ilahay wey. Walidaalika mararka qaarkeed waxaa arkaysaa cibaadadana inay tahay Ilahay inuu ku waafajiyo. War ninkan salaada tukanayo oo soonka soomayo oo Ilahay cibaado waafajiyey, Ilahay inuu u shukriya. Xadiiska saas uu ahaa nabiga calayhi salatu wasalaam, faman wajada khayran falyaxmid illaha. Xadiis qudsigii, ninkii khayr ku arko yiri inama hadihi acmaalikum uxsiha lakum wa fiiha. Wuxuu leeyahay nabiga Ilahi subxana watacaala acmaashiina nii koobaya, hadhow waan iil soo bandhigi doonaa. Ninkii khayr ku arko Ilahay ku shukriyo. Waxaa daliil u ah cibaadaadkan oo dikriga ah oo la dhahayo ina salaat tanha an alfaxshaa walmunkar wala dikrullahi akbar, oo mar kasta dikriga wadhaakiriina Allaha kathiira wuxuu leeyahay. Dadka markii laga hadlayo saa'imiin iyo qaa'imiin kathiir dhan cadad looma sheegin, laakiin markii dikriga leeyihi waxaa leeyahay kathiir. Marka dikrigaas faraha badan tawfiiqda Ilahay wey. Adigu usoo mala dhahay dhibu kaa rabaa, haddana qofka Ilahay ninka waafajiya maanta dhan tusbaxaasto wardinayo oo tasbiixayo, ninkaa Ilahay waafajinna dikrigaas wuxuu thaqiil ku yahay, culays ku yahay oo maba samayn kara. Asagoo gaariga wado iska subxaan Allah dhihi karaa, wadada markuu marayo Ilahay dikrigiisa istakfirullah iyo wax buu dhihi karaa, laa ilaha illa wuxuu dhihi karaa. Laakiin waa tawfiiq Ilahay, sidii Ilahay ku waafajiyay salaad Ilahay u tukatid, Ilahayna ka barya Ilahay dikrigiisa kuwa qaada oo xasuusta mar kasta, oo ah aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakaruuna fi khalqi samaawaati ard rabbana ma khalaqta hada batina subxaanaka faqina cadaab annaar. Adkaartaas oo dhan marka tawfiiq Ilahay wey. Haddana xajka walidaalika maqsadkiisa waa dikrigaa laleeyahay asaga dhan. Fadkuru llaha fi ayaamin macduuda macluumaat Ilahay la sheego, faida afadtum min carafaat fadkuru llaha. Asaga dhan waxay leeyihin maqsadka laga leeyahay xajka dhanba, cibaado kasta maqsad ay leedahay, waa rafcu dikri illahi subxana wa tacaala. Walidalika cibaadada qaybaheeda marka mid qowliya jirta oo qofka isagoo gurigiisa joogo tusbax inuu qaato habeenkii maalinta iska wadi kara. Dikriga faraha badan waa wax lagu kala taga wey, dadka ay ku kala tageen. Maxaa yeelay laa yazaalu lisaanuka rataban bidikri illahi. Cabdullahi Thaqafi nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi uusinii ila dardaaran rasuulka Allah, wuxuu yidhi war carabkaaga ha u qoyinaa dikriga Ilahay. Marka dikrigaas inuu qofka inuu wado isagoo sahlan haddana Ilahay ku waafajin karin dadkana saase ila nas'alu asalaamata walcaafiya, Ilahayna xaqaana tuso dhammaanteeba. Saas daraaddeed iyo mid waxaa jirta ficli ah, salaada ficli ka hartaa marka badaniyaa la yidhaha, waa salaad badani. Waxaa yeele qofka inuu rukuuco, inuu sujuudo. Marka salaada waxaa leeyahay qowlin waa tahay oo dikrigaa ku jiro, subxaana Allah, subxaan rabbi alcadiim, waxaasna la leeyahay, samic Allah, adkaaraa ku jirto. Haddana laakiin badankan waa inuu wax qabtaa. Midna waa mid maali keliya, waa zakada Ilahay ku waajibiy, wax kale maaha, maalkaasay ku waajibtaa, lacag jaabkaaga wax ka bixi lagu leeyahay. Xajka waxaa leeyahay wixii dhan isku darsaday, waa dikriga Ilaahay, maali waa maal u baahan yahay, waa badan, waa cibaada badaniya oo qofki inuu dhaqaaqo oo meel u safra la doonaya oo safar kala galo ayaa la doonaya. Wa hada kulluhu waxay daliil u tahay marka martabaduu leeyahay xajka, mashaqadaas uu kale uu leeyahay. Walidaalika shuruudaha layska rabo qofka muslimka ah, qofka maadaama uu yahay waajib uu yahay, maadaama maal u baahan yahay, waxaa laga doonaya maalka ka xajinaysa inuu xalaal ahaado. War maal aad meelo aad xaaraan ka soo shaqaysay, Ilahay subxana wataala in Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Walidaalika xadiisaa ka sugnaado athar nabiga alayhi salam, xadiisaa sugnaado dhahayo qofka xaajiga ah markuu raaxilada uu safarka galayo ama diyaaradda ama daabadii wuxuu korayo, markuu lugta saaro, markuu yidhaha labayk allahuma labayk, in kaana maalkiisa hadduu xalaal yahay oo wanaagsan yahay, waxaa laleeyahay labayka wasacadayka, munaada almunaadi, koraa laga aqbala. Ilahi subxana leeyahay waa laga aqbala xajkaaga. Maxaa dhacay? Malbaskiisa, dharkuu xiran yahay, maalku ka xajina, waxa dhan xalaal ah. Hadduu laakiin uu yahay oo maal xaaraan iyo oo fasqi iyo wax kale u socdane oo ama maalkiisa xaaraanta uu ku xajinayne, markuu labayk allahuma labayk markuu yidhaha, waxaa leeyahay laa labayka walaa sacadayk, walaa lisacadayk, ma laga aqbalin, mana farxad ina kuma sugnaan oo wax ku farxadi ma. Walidaalika kow xajka niyadiisa waxay ka bilaabanaysaa isagoo cibaada ah oo inama alacmaalu binniyaat ah. Haddana waxaa la doonaya qofka markuu hore maadaama maal uu u baahan yahay, maalka xajka ku tagaysa inaa maal xalaal ka dhigtaa, maal oo Ilaahay subxaana watacaala xalaal kugu soo galay. Dadka su-aalaha isweydiinaya waxaa kamid a marka waxay ku leeyihin ceerta laysiiyo xalaal ma? Ceerta hadday nabad kugu soo gashay oo qof gaalka Ilaahay kaaga soo qaaday oo sharci a ku qaadatid, wax dhib ma laha. Laakiin markaa ceerna halkan ka qaadatid, mid kalena Holan ka qaadatid, gurina xagga kaaga furan yahay oo guri kale inta ijaar kaaga socdo oo gurigaaga consulka qaadatid, dad aad dejisid, lacagtaada xaaraana ka buuxdo, iswism ama separation iyo aa ku jirtaa, maxaa weydiinaysaa? Qof kastoo ogsoon yahay dembiga wuxuu qalbiga wuxuu leeyahay xadiiska nabiga calayhi salatu wasalaam, qofka dembiga wuxuu wixii qalbigaa kusoo noqdo oo aad necbaysataa dadka inay karihta an yatala calayka annaas, dadka inay kula arkaan aa karahsataa. Marka waxaasoo dhan in laga ilaaliyo Taasaa keenaysa, maxaa yeelay dadka xaaraanta waxaa leeyahay tathbiiday ku samaysa. Qofku markuu xaaraan ku jiro khayrka dhan ay ka qabanaysaa. Xaaraan hadduu ku jiro salaada waa ka cajisa. Xaaraan hadduu ku jiro qofka soonka dhib uu ku yahay. Xaaraan hadduu ku jiro waxaasoo dhan calooshaad luqmada gelayso raad waxay ku leedahay inay tathabut kugu samayso oo lugaha ay kaa qabato oo cibaadada au degdegin. Sadaqa haddii la yidhaha dadka tvda waxa aruuray caynaysaa, meel sadaqa ma arki kartid, maxaa dhacay? Adaa xaaraan ku jirto, marka waa iska neceb tahay, khayr oo dhan xaaraanta ay ku nacsiinaysaa. Idan xajka maqsadkiisa aan ka hadlaynaa aan niri oo ah maqsadkiisa waxa weeye Ilaahay subxaanahu, waan ka hadli doonaa arkaantiisa iyo xalqadka soo socdaan ka hadlaynaa maxaa waajibaad. Maxaa yeelay dadka inta badan xajka waa aadaan, xajka markay aadaanna waxaa moodaa waxba ka qaldan ama culamo ma weydiiyaan. Inta badan dadka waxaa laga xajka waxay ka qaataan markaa fiiriyey inta badan aan xajka aadayo waxyaalaha ii soo baxa weye xajka dadka waxay ka qaataan nin hore u xajiyey, nin hore xajiyey xajkiisa inuu qaldan maxaa ka ogtahay? Nina 2 sano camal oo soo xajiyey, dad uu kacay wuxuu u maleeyaa marka manaasigtii oo dadka dhan garanayeen halkaasaa la aadaa maalinkaas, halkaasaa la aadaa kaliya ayuu wuxuu u maleeyaaba markaas dadka uu sheekeynaya anaa ni kaxeynaya uu leeyahay. War xajka axkaamtiis ma barata adi, nin faqiih maa tahay, axkaamtiis ma taqaanaa? Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Maya, wuxuu ku leeyahay anaa xajiyo. Wuxuu marka wuxuu sanadka horaata sameeyey oo sameynaa, hadduu qalad ahay wuxuu sameeyey qaladkaasoo dadku ku ridaa, hadduu wax ka qaldan yihiin dad ma weydiinayo. Walidaalika waxaa wanaagsan idin aan ka hadli doonaa waxyaabaha qofka meelaha la tagay wax laga rabo, waxyaabaha waajibaadka ah, waxyaabaha sunanka ah, waxyaabaha arkaanta ah oo xajka laantiisa haddii aad ka tagto xajkaaga uu burayo, waxaasoo dhan inuu qofka markasta inuu calaa cilmi ahaado. Maxaa yeelay qofka markuu wax sameynayo cala alaqal inuu qaato seminaar ama dowr uu qaato oo waxaasoo kale lagu baro waa muhiim. Khaasatan dadka axkaamta xajka inta badan ma arkaan, baratico ma arkaan, waxay u baahan yihiin inay barati markasta loo sharxo oo loogu celiyo, ama uu nin sheekh ula socdo markaas oo dadku wax u sheego wax ka qaldan oo maxaa la samaynaya. Laakiin beri meeshaasa la tagaa iyo beri dambe halkaasa la sii tagaa axkaan ma ahan kaas. Qofka waxaa la rabaa haddii wax ka qaldamo muxse wax dhagax tuurasho hadday ahaato, waxaas oo dhan arkaanteeda iyo axkaanteeda waa ka hadli doonaa xalqada dambe. Qadka telefoonka, halow halow.
Hello. Iyagana Sheekh.
Alxamdu lilah.
Waa fiicanna Sheekh, sidaas kale.
Haye.
Sheekh, su'aalaa qabaa.
Haye, weydii.
Sheekh, waxa waaye qofka haddii aan gaarin xajka tago ma laga aqbalaa?
Hadduu
Ma jiro xajkaas?
Nacam, shuruud alwujuub alxaj waxaa ka mid ah inuu qofka ahaado baaliq inuu ahaado. Laakiin ilmaha yar ma xaji karaan? Ha, waa xaji karaan ilmaha yar, ajirkana waalidkooda iskale oo laakiin hadhow markuu baaliq noqdo uu weynaado xajkii oo waajibka ah waa laga rabaa qofkaas hadduu soo baqaan gaaro, laakiin marka hore ajirkaas waalidiinta u qaadanaya insha Allah. Dhinaca kale, halow halow.
Halo, asalaamu calaykum Sheekh Usuli.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jasaakum kheer, kheer Allah ku siiyo Sheekh oo anoo khidmaysay. Sheekh Usuli, war laba su'aal aan rabay inaan ku weydiiyo.
Baaraka allahu fiik. Waa garta.
Marka hore, xajka haddaad aadid adoo magacaaga oo qaldan ama isdaba marsan, xajkaaga macquul maya?
Ha, Kow, waa garta su'aashaas.
Midda kalena waxa waaye lacago oo reenta ay dhahaan, ani Holland jooga, Holland kaala hadlooya, oo adiga haddii la dhaho waxa waaye lacagaha kaydka oo bangiga lagu shubto, ribada ku saara kuwa ku korayso, haddii aad ku bixisid bilmathalan ganaax oo baawur lagugu ganaaxay ama wax adiga ganaax lagugu ganaaxay, taas ma ku bixin kartaa oo ma u isticmaali kartaa?
Haye, ha, Nacam. Ama su'aasha hore oo ah magaca qofka hadduu ka qaldan yahay xajka ma aadi karaa? Nacam, waa aadi karaa. Magaca inuu qofka been ka sheega ma aha, hadduu ka naqan karo beenta inuu ka laabto weeye. Laakiin xaj ma waxa xajina magac ma aha. Cibaadaadkana magaca shardi uma aha sideedaba. Qofka hadduu qofka cayntiisa ayaa asal ah, inuu asaga xajiyo asal ah. Maxaa yeelay magaca oo lagu sheegaya mal waa salaadoo kale. Hadda haddaan ku weydiiyo aan ku yidhaha salaada magacii kutu ku jirtay, waxay leedahay magaca ma kutu ku jirin, waan ku jirin, magacan weligiisu kaa bedelnaa. Salaaduu la mid yahay xajkana, cibaadada saasay la mid tahay oo magac shardi maaha qofka xajinayo. Shareecada islaamta axkaamta oo cibaadaadkana magac shardi uma aha. Qofka magacuu rabo xataa magac waa bedelan karaa, hadduu rabo asagoo magacaas dhihi jiro magac kala dhihi karaa, lama dhahayo magaca hore ku xiji, lama dhahayo, cayntiisa weye. Qofka joogo ayaa mar kasta oo hebel magacuu wato iyo hay'adiisa iyo shaksigiisa waa waxa xajinayo, laakiin magaciisa ma aha.
Marka waa bannaan yahay qofka inuu xaj Ilahay ka aqbalo hadduu xajka arkaantiisa ay saxiix u noqoto. Arkaantiisa inuu magaciisa uu ku xajiyo shardi ma ah, shuruudihiisna kuma jirto. Masalada kale oo ah ribo, ribo waxaa la mamnuucay in lagu intifaaco, ama intifaaca ha ahaada ilmaha sii, ama guri ku dhiso, ama ijaar ku bixi, ama ganax ku bixi, wax kasta oo intifaaca xaaraan ah. Walidaalika laguma intifaaci karo, wax intifaaca iyo kusoo gelin insha Allah. Nacam, qadka dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, shiika miya?
Ha, TV.
Ha, shiika.
TV iska daa, telefoonka igala soco.
Wacalaykum asalaam. Waxaan ku weydiin rabay laba mas'alo oo ku saabsan, mid xajka ku saabsan iyo mid wuduu'a ku saabsan.
Haye.
Midka xajka ku saabsan, qof oo soco karin oo socodka dhib meelaha xajka la marmaraayo oo laakiin ay dhib ku tahay ama waayeel, ma laga xaji karaa?
Nacam, waa su-aashaas waa garta, haye.
Su-aasha labaadna waxaa waaye, haddii oo qofka oo janaabo qabin oo laakiin sunnada oo jimcaha oo rabo inuu wuduu sameeyo, waysada ma ku dari karaa?
Nacam, haddii uu rabo jimcaha, hadduu rabo inuu qusliga jumcaha inuu qubaysto, weyse ma isku dhex dari karaa?
Wuduu waa ku dari kariyaa.
Macnaha qusliga jumcaha maa ka hadlaysaa?
Ha, gasliga jimcaha, wuduuga oo waajibkaa ma ku dari kariyaa si uu ugu dukado jimcaha?
Nacam. Ama su-aasha hore oo ah qof waa yeel ama laga xajin karaa, waa yeelka haddii uu awoodin inuu xajka tegi karo oo qof aad u xanuunsan uu yahay, waa laga xajin karaa. Xadiidkii Khuscam, gabadhii u timid nabiga calayhi salaatu wasalaam, ay tiri aabahay wuu duquubay, da uu naqday, tiri waana xanuunsan yahay, xaj maka aadi kara, maka xaji karaa? Haa, uu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam. Shardigaas waa, laakiin qofka awooda in laga xajiye ma aha. Qof awooda, maxaa yeele awoodda markaan leeyahay awoodda martabay kala leedahay. Waxaa yeele facility badanaa jira markaad tagtaan Maka, qaar waxaa jira gaari lagu dhawaafsiinaya jira, lagu wadi karo. Waxaasna awoodday kamid tahay, waa la awoodo qofka inuu tago uu Kacbada tago, asaga laftigiisa u uran tahay. Laakiin qofka looga cabsanayaba oo sariir saaran oo jiifo oo aan wax wuxuu samayn karin oo da ah, qofkaas oo kale waa laga xaji karaa, naskaasaan kusoo arooray. Ama masalada kale oo ah qubayska weyse ma lagu dari karaa? Nacam, qubayska weyse waa lagu dari karaa. Way jiraan culamo yidhaah waajibka iyo sunnada si ay isku dhex galaan. Waajibka mar kasta culamada laba ay kala saaraan wax la isku dhex darayo, hadday yihiin waajib oo ah qaa'imun binafsihi oo mustaqil ah, waxay leeyihiin sunno kale ama waajib kale laguma dari karo. Walidalika waxaa mithaal u ah Shawaal oo kale. Culamadu waxay leeyihiin haddii uu qofku rabo qala lagu leeyahay, hadduu rabo inuu Shawaal uu soomo, maadaama uu qalada ay mustaqil bidaatiha tahay, kaligeed laga rabay, qala laga rabay, inuu sunno niyeysto oo Shawaal qala ma ugu gudmayso. Inamaa waa marka hore inuu qala niyeystaa, qaladaas uu niyeysta waa laga yaabaa sunnada sidii bacd culamaa laga soo wariyey inay ugu gudbi karto oo labadii isku bixi karto, inkastoo culamada leeyihiin maadaama labadooda mustaqil ay yihiin in la kala saaraa fiican, oo qofka horta uu qalo uu niyeysto, kadibna uu sunnada uu soomo, ama uu kala saaro oo sunnada uu niyeysto, qalada dib u dhigtaba oo qaladeeda dib u dhigto qofka oo Shawaal lexdeeda sooma, kabacdina qalada Ilahay waqtiga u kaso inuu iska soomo. Taasay lamid tahay. Marka qubayska waa la isdhexgeli karaa oo qofka inuu qubays uu niyeysto, maxaa yeelay aladnaa walaclaa weye. Maxaa yeelay xubnaha weysada waxay soo gelayaan qubayskay soo dhexgalayaan. Maxaa yeelay qubayska ansax ma naqanayo haddaa gacnaha dhaqin, haddaa wejiga dhaqin, haddaa laguhi dhaqin, waxaas o dhan ansax ma naqanayo. Weysada waxay u baahan tahay gacno dhaqiday u baahan tahay, wejigay u baahan tahay, waxaasay u baahan tahay. Marka kaas waa soo geli karaa. Marka qofka waa jamcin karaa inuu u niyeysto qubeyskii iyo fardigii. Balse bacd culamaa shaaficiya waxay leeyihiin maya, sunnada asal ma naqan karta hadduu dabcan maadaama quslu jumcada cinda bacd culamaa uu sunno ka yahay, dad kalena uu waajib ku yahay, qolada dhehaysa waajib way waa la isku dhex dari karaa labadaas. Maxay waajib waa lasku hal niyo waa kaafisaa. Laakiin markay la yidhaaho isaga sunno weye, fardiga weyse qaadkana waa fardi waajib weye, ma isdhex kartaan? Aqwaala culamada ka jiraan, laakiin sida aan rajixiyo oo raajixa waa la isku dhex dari karaa insha Allah. Dhinaca kale, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ya Sheekh, su'aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
هل زواج المتعة حلال ولا حرام؟
Xaraam.
Okay.
زواج حرام، نعم، إلا عند الشيعة وأنا لك أهل السنة جمهورك هو حرام إن شاء الله.
Alright. تفاصيل زيادة ah waan xirayaa telefoonka, ma iga siin kartaa while aan TV-ga daawado ya?
نعم. طيب إن شاء الله. طبعا زواج متعة waxaa la yidhaahaa zawaajka waqtiyeysan. Waqtigii qaswat alkhaybar kadib ayuu nabiga calayhi xaaraantameeyey. Awal jaa'is uu ahaa, wuu banaanaa, laakiin naskas uu sheegayo waqtigaas kadib waa la xaaraantameeyey. Maxaa yeelay waa xadiis, waa zawaaj aan maqsad aan zawaaj aan lahayn. Maqsadka zawaajka waxa waa alistimraariya, inuu socdo oo guurkaas u noqdo guur miro dhala. Laakiin ninka hadduu yidhaaho zawaajka mutcada, caqdiga hadda lagu sheega, waxaa leeyahay gabar iyo wiil shiicada ku dhaqanta inta badan oo iyaga banayso, iyaga naftigooda culamadooda gabdhahooda uma ogola. Haddaa tiri gabadhaada mutca ma ogasha, mayuu ku leeyahay. Haddana madhab ahaanay u baneeyaan. Waxa weeye qofkii labada nin, ragga iyo dumarka, inay heshiiyaan, ay sheekh u tagaan, ay yidhaahaan ilaa 2 saac isqabaynaa, haddana iskay mehri hoteelka isla galayaan. 2 saac xaajadu markay soo dhamaystaan, haddana waa iga furantuu leeyahay. Haddana ama wuxuu leeyahay bilaan joogayaa waddankan ama hoteelka bilaan kula qaadanaya, bishaas isqabaynaa. Haddana bishi markay dhammaato waa kala furmayaan, waa kala tegayaan. Walidalika nikaax ma aha kaas, caqdi ma aha, zawaajna ma aha, waa qadaa shahwa keliya oo qeyl loo dayey, saasay dhahaan culimada. Inuu qofku marka caqdiga uu yidhaha heblahay intaasaan ku qabaa, 10 bicisha isqabaynaa, ama intaan wadankan ka shaqaynaya ayaan isqabaynaa, ama intaas saacad oo hotelka aan degana isqabaynaa, xaaraan weye. Walidalika intishaarkiisana zine waa qofka ku dhacda, ilahay uu toobo keena, mana banaan asal ahaan. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqo, waxaan ku weydiin lahaa, ani waxaa la yidhaha Shayna baa la yidhaahdaa.
Waa garta.
Sujuudda markii la dukanayo salaadan ku weydiin lahaa, sujuudda markii la dukanayo.
Ha.
Rabbi subxaana rabbi alaclaa wabixamdi maa laleeyahay?
Waa la dhihi karaa, ha.
Subxaana aclaa wabixamdi.
Subxaan rabbi alaclaa wa bixamdi ama subxaan rabbi alaclaana waa ku haftoomi kartaa, labada waa dhihi kartaa.
Subxaana rabbi alaclaa wabixamdi.
Wa bixamdihi ama subxaan rabbi alaclaa bes aw bixamdi aku darin, labada mid kaarta waa dhihi kartaa. Maxaa yeele salaadana dikriyaa loo baneeyey, dikrigana xamdigii wuxuu kamid yahay dikrigu kamid yahay. Nacam.
Subxaana aclaa wabixamdi, subxaana aclaa wabixamdi.
Nacam, in sha Allah.
Waay.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum, Sheekh Usuli.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa ku salaamay, jasaakum kheer, Ilaahay kheer Allah ku siiyo.
Baarak Allah fiik.
Sheekho, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su'aal oo ah salaad waysada aanan jabin.
Ha.
Marka taasaan rabay inaan ii sharaxdid oo waysada waxaan maqlay in adoo weysaysatid aa qubaysane kadibna ma jabayso.
Nacam.
Marka waysada oo galmada kaliya jabinayso, mar taas horta ii sharax bal, jasaakum kheer.
Dabcan weysadaas weysada fardiga oo salaada iyo lagu tukadii ma aha, waa weyse asalkeedaba iyada sunno ahayd weeye. Weysadaasna waxay culammada fiqiga ayaa mararka qaarkood markay ijtihaadka iyo tamriinaat waxaa la yidhahaa maskaxda ayaa laga shaqaysiiyaayo, waxbay isku dhidhiibaan maana ma wax oo dadka caamada ah ama ay yaqaanaanna ma aha. Haddii aan sharax ka bixino, waxa weeye weysada dabcan salaada waxaa ah idaa qumtum ila salaati fakhsiluu wujuhukum, weyse ah. Weysadaasna waa la yaqaanaa nawaaqiday leedahay, waxay ku burtay leedahay. Laakiin weysadan waxay tahay, waxaa sidaa la socotaan waa weyse sunno ah sideeda. Waxa xadiiskii Ibn Cumar ama Cumar ibn Khataab uu yiri nabiga calayhi salatu salaam weydiiye, uu yiri ayanaamu axaduna wahuwa junub, qofku markuu xaaskiisa u galmoodo markuu seexanayo asoo janaabo qabo mau seexanaa? Su-aashaas halkaasa laga soo istimbaaday arrinta. Markuu yiri ma seexanaa, ayaa wuxuu yiri nabiga calayhi salatu salaam inuu weyse qaato. Ilan qof janaabo qaba waxaa waajib ku qubays aa ku waajiba. Janaabada si kale markaaga rafacmaysa ilaa ka qubaysataa. Laakiin maadaama aad jiif rabtid, aa hurdo rabtid, ida waxaa shaydaanka iyo waxaas inuu soo kugu imaan, waxaa wanaagsan inaad qubaysatid, aa weys qaatid. Weys qaadkaas culamadu dhowr jeer ay ku sheegaan, xataa waxaa laga yaabaa ninka xataa nashaad inay u yeesho markuu korkiisa biyaha ku taabto inuu haddana mar labaad xaaskiisa ku naqsaday, waxbay sheegaan. Si kastaba ahaatee weysadaas marka waxaa weye weysadii oo markaa janaabo adoo qabto oo lagaa rabo qubays inaad weyse qaadato. Marka weysadaas waxa laga weyse qaatay maxay tahay marka? Ilan janaabo ma marka walidaalika wax jibinaya mala, saasaa loo jeeda. Haddii aad hurdada weysay jibisaa, Hurdada waxaa naqaana annoom mibtulaati salaad wuxuu ku jiraa wudu, waxaana weyse qaadatay marka hurdo daraaddeedana uu weyse qaadatay. Saas daraaddeed waxaa leeyahay hurdo ma jibiso, wixii kale kaa yimaad ma jibiyo. Waxaa jabaya haddana markii haddana aad janaabo kale ku naqatid oo xaaskaa u galmud, haddana xadiiska asalkiisa loo soo naqana oo ah qofka inuu haddana uu weyse qaato. Markaas mar labaad ilan xadiiska markuu yidhi ayanaam axaduna junub ayay ku timid. Marka waa mas'alo khusaysa arrintaas oo asalka maadaama oo wixii weysada jibinaya looga weyse qaatay, hurdaa weyse jibiso waa looga weyse qaatay, qofka markuu jiifo astaataabana waa saasaa loogu weyse qaatay. Marka wixii laysku qaatay ma jabta, saasaa loo yiri. Laakiin ma aha weysadan kale aan naqaan oo qofka oo u dhowran oo dikriga Ilahay u akhrisanayo ama qur-aanka ama uu salaada uu ku tukanayo, taas waa jabaysaa, hurday ku jabtaa, kaadiay ku jabtaa. Khilaafka wuxuu ka taagan yahay labada isqab hadday istaabtaa ma jabtaa, qoolkan anaga rajixin waa jabtaa niri. Waxaasoo dhan taas waa marka waa masale xujajka culammada ay isku yidhaahaan, maahane yaa loo qaadanin inay tahay saas. Waxaa laga yaabaa inaa culamo ah ka maqashaan, lakin culamada qofka hadduu fahmin waa mushkilo. Dadka caamada ah waxaa la rabaa waxay fahmin inay culamadana ugu laabtaan ay yidhaahaan arrintaas maxaa lala jeedaa, waa loo sharxi lahaa ama sheekh kale ay weydiiyaan. Laakiin markuu qofka iska qaato oo isaga soo fahamkiisa u qaato inuu sheekha uu qaldan yahay, dhibay leedahay. Marka sheekha ma ahane dadka ayaa waxa ah say u fahmeen ay tahay, marka saasaa u fahmaan insha Allah. Dhinaca kale, halow halow.
Halo.
Ha, nacam.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan ku weydiinaya.
Ha.
Waxaan ahay nin agensiila oo fiisayaasha dhameeyo.
Waa garta.
Marka fiisayaasha badanaa laaluush aa lagu bixiyaa.
Waa garta.
Si loo soo fududeeyo.
Waa garta.
Marka lacagtaas ma laga xaji karaa oo xalaal miyaa mise waa xaaraan?
Laaluush xaaraan waay. Walidaalika dadka ajensiga mar kasta Ilahay waxaan dhahay kaga cabsada dadka xujaayda, war lacagtan iska socoto iska qaaliga ah, war ummadan in ballan laga qaado ballanka looga baxaayo oo la dhahay aniga le inaa faa'iidaa rabaa, mushkila leedahay. War Ilahay kaga cabsada. Laaluush waxaa kusoo qaataan xaaraan wey, ogaada. Wixii laaluush ah xajkan ninka wadadiis fiican aan u mari karin ha iska ilaaliyo inuu wax laaluush iyo waxaas oo dhiiba ama uu laaluush dad ugu saartaan. Dadaa arkaysaa mararka qaarkood waxaa laleeyahay nin kale la xudhay lacag badanaa bixina, hebel ha lagaga bixiya anaa galay, waxaasna xaaraan wey. Ninkaasna xajkiisana wuxuu u taraya ma laha, kan ka bixiyeyna lacagta Ilahay uma barakeynayo. Wahaakada Ilahay inaan ka cabsaan dadka ajensiga adaa tihiin. Waxaan leeyahay arrimaha xajka iskugu laabta, aad iskugu baqa Ilahay subxana wataala kaga baqa. Waa cibaado Ilahay idinka gacanta nii geliyey oo dadkaas inaa wadaan oo aa samaysaan, Ilahay kaga baqa dadkaas insha Allah. Nacam. Dhinaca kan, halow.
Halo, salaam.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh.
Ha.
Sheekh, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Waa gartay.
Sheekh, su-aashan doonaya waxa weeye inaan ku weydiiyo anigu horta maan soo xajin marka hore.
Maxaad codkaaga waa gogo'aya, codkaaga si fiican u maqlo.
Si fiican ma maqashaa?
Hadda haye.
Sheekh, anigu ma soo xajin.
Ya?
Ma soo xajin. Xajka maan tegin.
Ma soo xajinin, ha.
Ha, laakiin waxaan filaynaa hooyaday oo dhimatay iyo xajka.
Nacam.
Marka anigu waan awoodi karo inaan xajka
Aa ka bixis hooyada hartaa xajka inaa ka bixisid.
Ka bixiyo xajka soo socda, markaa ma sax ma tahay?
Nacam. Hooyada hadda adiga xajinin, hooyada xajka waa ka bixin kartaa. Laakiin waxaa shardi ah qofka aad lacagta u dhiibaysid oo hooya ka xaji aad dhehaysid, qofkaas inuu hore u xajiyo. Labayk macna Shubruma markuu yiri man Shubruma uu yiri nabiga alayhi salam, wuxuu yiri akhi, wuxuu yiri adig ma xajisay? Maya. Horta wuxuu yiri adig marka hore xaji. Macnaheed waxaa weeye ninka xajka samaynayo oo dawaafka marayo oo caraf istaagayo xakaa ninkaasa waxaa shardi tahay inuu hore u xajiyo. Ama dadka xajinin, dad kale aan xajiyi lacag ma ka bixin karaan, ama waalidka ha aado ama deriskaaga aado ama walaalka ha aado, waa ka bixin kartaa lacagta. Maa wax xajinayo, qofkaasaa xajinayo, adiga sadaqa wey. Balse aniga iyo aabaheeda xajka aan idhaaho aanan lacag haasto, waxaan dhihi karaa aabow lacagtan adiga ku xaji, aniga waa iska joogaa, sanadka dambe lacag raasana, waa dhihi kartaa. Marka lacagta dadka qofka xajinayo ayaa asal ay tahay inuu xajiyo, laakiin ninka lacagta bixinayo shardi maaha inuu xajiyo, kan uu xajka samaynayo asal ah insha Allah. Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suli.
Ha.
Waxaan ku weydiinayay sheekh xagga atixiyaadka.
Ha.
Riyaad Saalixiinkan ka arkay atixiyaadka xagga calaa Ibrahim, xag mid kale waxay ku qoran tahay calaa Ibrahim wa calaa aali Ibrahim.
Nacam.
Marka Riyaa Saalixiinkan ka arko sheekh maaragtay aan ka yara dhegeysanaya lahaa macal wuu odhan karaa qofku calaa Ibrahim, calaa ali Ibrahim bes keliyaata oo
Waa soo aroortay labada siiq, waa soo aroortay.
ha labadaba.
Nacam.
Ha, okay, ha taaba markaa maqlay baan yidhi malaha tii kalabaan yaan ka yara soo xasuustaa bal sheekh usul bal yara sug maalinta soo galay.
Maya, waa banaanta labada waa siiqooyin waa soo aroor, waa dhihi kartaa labadaba.
Way, jazaak Allah khayr.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Ha.
Haye, TV iska daa, telefoonka igala soco.
Oy.
Haye,
Waa sugaya de.
haye, hadal, hadal.
Halo. Ha, waxaan sheekha waxaan weydiin lahaa su'aal baan weydiin, mid baa ka jawaabay mugti.
Ha, haye, weydi, weydi.
Marka waxaan weydiin lahaa, horta mid baa ka jawaabay, wuxuu yidhi dee qofkii waxay dadka kaxaynaya waa in wax yaqaan, ma aha qofuu dhaho inuu dhaho halkan halkan anaa abaa la maraa. Taas shiikhu ka jawaabay.
Nacam,
Shiikow, waxaan ku weydiin lahaa teeda kale, dadkan ajensiyaadka dadka qaali ka dhigaya 7000, 8000, sow xaaraan maaha in lagu xajiyo? Qofkii waxay ku leeyahay 8000 keen, 9000 keen ama 6000 keen, qofkiina ma awoodo. War hadda dhaho war 2000 baa marka culamaa tihiin, safaaradda maxaa ugu tagi weyday qofku inuu toos u tago xajka u aado? Yani nina Sacuudiga wax kama rabo, soo xajiyna oo lahaa shirkadaha kale adduunka ay kharibeen mogta.
nacam. Waa waxa shayis waa macquul, laakiin Sacuudiga ma yeelayo, shirkadahaasuu rabaa. Shirkaddan aa ujeedid kuwa adiga wax ka aruuna weli kuwo kale xiriir la leeyihiin oo iyagana oo lacag kala qaato oo Sacuudiga joogo oo carab ah laftigooda.
Maya,
Marka
ha de waa wixii qofkii waa xajkii baa ka dhigay xaaraan bay ka dhigayaan. De qofku markii 2500 meeshu ku xajin lahaa ama tigidkiisa iyo wixiisa isla beri lahaa, marka wixii bay ka dhigeen dadkii bay 7000, 8000 keen, sagaal, qofkiina ma awoodo. Ya
ayagana amnigooda ilaalsanayaan, waxay rabaan dadka nin kastoo imaanaya nin ay u hagaagaan ay rabaan, ay kula xisaabtamaan niyaa ninkan keenay, soo ku yimid, meeshuu la socdo, waxaas ayagana amnigooda ilaalsanayaan. Nin kastoo cudurdaar waa leeyahay, laakiin sicirku soo ku sii socdo waxaad moodaa ninka umalaynayo inuu xaj soo raqiiso yahay umalayn, oo xadiisyada nabigana waa sheegeen alayhi salatu wasalaam, xajku xujoodna noqon doonaa. Sanadka hore hata qiimuhu joogo sanadkan maaha, sanadka soo socda dadka dhahay gada ilaa wax raqiis oo noqonaya ma jiro. Sicirka aad cuntid, cunadaa cuntidaa raqiis naqanin, shalay cunadaada sokorta meesha joogto ma joogto, bariiska iyo baastada sidoo kale wey. Caalamka saas uu sii socdaa, dadaa hogaamiya caalamka oo dadka inay cadaadiyaan ugu talagaleene, ilahay shartooda naga hayo. Laakiin intaa awoodiin ha ugu baaqanin, waxaad awoodiin mar kasta ilaahay awooduu nii sii. Dadaa ayagana waxaa jira sidoo kale lacagta meel ugu xiran tahay oo rabin xajinin oo ma raqiis hadduu naqin, wuxuu raqiisay sugaan, ayagana raqiisna inay sugaan maaha, lacagta ilaahay sii inay ka xajiyaan wey. Marka labada dhinacba way tahe, ilahay xaq hana tuso dhammaanteenba. Nacam,
ha de nin baa wuxuu leeyahay halkan
nacam.
ya halkan markii intaa la yidhi halkan ka tegey Soomaaliya aaday, $2000 baa ku soo xajiyey.
Waa nin caqli miiran insha Allah. Ninka qoleyta ninka xajka unaga shayna anaga shayna inuu waajib ku yahay, laakiin dariiqada nin kasta siduu u wanaagsan ha u xajiyo oo meesha u raqiisan waa aadi karaa, waa wax wanaagsan insha Allah. Dhinaca kale, halow,
Halo.
halow.
Ha.
Ha, telefoonka igala soco, TV iska daa.
Ya walaal.
Telefoonka igala soco, TV iska daa.
Hayo walaal, hayo walaal, hayo.
Haye,
Hayo. Salaamu calaykum.
weyd. Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum walaal, waxaan ku weydiinayaa sheekhana.
Ha,
Tusaale ahaan anigoo weyse qaba
ha,
ayaabaan waxaan sameeyey markii ugu dambeysay oo weyse qabay, anoo salaadii galaya ayaan xasuustay, muxuu ahaa, ayaan kala garan waaya inaan weysadii aan qabo iyo inay iga jabtay. Marka ma waxaan qaadanaya inay weysadii iga jabtay mise waxaan qaadanayaa inaan weysadii qabo?
inaad weyse qabtid xaaladaas oo kale, maadaama aad hubtid oo waxaa ka shakisan tahay ma jabta ma jabin, oo hore inaad weyse qaata aad hubtid, asalkaa loo dhaqanayaa weysaa qabtaa, salaadaada tuko. Haddaa laakiin aad ka shakisid talow ma soo weyse qaadatay mase ma soo weyse qaadanin, asalka waxaa weyse qaad la'aan wey, markaas waa soo weyse qaadanaya. Laakiin haddii aad ka shakisan tahay ma jabta mase ma jabin, shakiga wax lagu laa yuzilu bilyaqiin. Yaqiinta waxaa la yidhaahaa alyaqiinu laa yuzaal bishaki, yaqiinta shaki laguma zuuliyo, qaacida caam weeye oo qawaacidka fiqiga ka mid ah. Saas daraadeed weysadaada waa kugu dhowran tahay, tuko. Haddaa mar ka shakaysid ma jabta mase ma jabin, laakiin ma soo weysaysatay mase ma soo weysaysan haddaa ka shakaysid, asalka waa cadam alwuduu weye, soo weyse qaado insha Allah. Nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaa sheekh, sheekhaan la hadlayaa.
Ha, ha,
Sheekhow, waxaan rabay su'aal inaan ku weydiiyo.
waa gartay.
Su'aashaydu waxa weeyaan, waxaan ahay dumarka keerka.
Waa garta.
Markaa rag uma shaqeeye, dumar baan u shaqeeyaayoo dumarkana waxaan siiyaa wixii doofaarka la odhanayaa marmar igu soo hagaaga.
Marmar.
Marmar buu igu soo hagaagaa.
Nacam.
Cimradana waan rabaa inaan ka tago lacagtaa aan shaqaystay. Ma ii xalaal baa mise waa ii xaaraan?
Ma lacagta waa ku xalaal, lacagta dhididkaada ku keentay, lacagtaada waa ka xajin kartaa ama waa ka cimraysan kartaa, Ilaahay ka aqbalo. Laakiin waxaa shardi ah ficilkaas aad samaynaysa marmar ay tahay inaad qalbiga ka karahsatid.
Maasha Allah,
Xadiiska wuxuu man ra'aa minkum munkar falyugayir biyadi. Haddaad ka tegi kartid oo aad shaqo kale helaysid ka tag, haddaad shaqo kale helaynin laakiin qalbiga adoo ka dhibsanaya marmarkaas sameey oo munkarka aan reebi karin.
maasha Allah,
Ama juhdiga inta badan xalaasha iyo xalaasha iyo markii wax isku darsoomaa inta badan aad qabanaysid, waxaa tiri marmar lacagta xalaal waa insha Allah.
maasha Allah, maasha Allah, jasaka Allah kheer.
Nacam, insha Allah. Qadkaas teleefonka ugu dambeeya laleeyahay. Haddaan wax qadan nafteyda iyo shaydaana ka ahaadeen, Ilahay dembigan ha dhaafo. Haddaan saxna tawfiiqda Ilahay ka ahaatay. Subxaanaka allah wabixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan.